Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta iyo rashmey bib kala goso soo wada baxa faanoola farka ma qodno ahey warley marma jeeb galaa waa meel channelka ku cusub, subscribe, share, community waa xaggiin. Aad umahadsantihiin subscribe-ka baryahan waa arkoya, maasha Allah. Saa idin jeceshin Allah nii jeclaada dhammaantiin, anigana waa nii jeclahay. Asxaabta sharafta, waxaa horta channelka subscribe inaad saartaan channelka, insha Allah. Haddii Ilaahay idmo mar dhow waa loo soo jeesanaya, xoogaa yar mashquul xawaa la balaan kareynaya, insha Allah bidna markuu dhamaado shaqaa loo soo jeesanaya. Shaqadaas oo haddii riwaayad noqoto, hadday challenge noqoto, hadday routine noqoto, hadday wax kala noqoto, habeenka maxaa qabto, hadday qosol noqoto, hadday barnaamijyo qisooyin noqoto, wax laga cafinayo ma jirto. Meeshaan sheekulkulyaal dhahaa, mafahanti, maybe biyaal dhahaa, wax kastaa lasoo gelinaya. Laakiin idinka waxaa rabaa inaa igu taageertiin, igu support garaysiin, haddaa dhiirigelisiin, dhahda "Shumi, maasha Allah." Waa dee anigu waan farxaya, waxaan isleeyahay waa shaqeyn karaa markaas maano. Aada umahadsantihiin. Insha Allah channelka subscribe, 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 saa 100-ka ugu dabaaldegno. Dee dadka ficayga waa dabaaldegeen, soma ani maxaa iga reebay? Dadka Soomaaliya ka dhashteen, ana Soomaaliya ka dhashtay maano. Weli gabadhin yariista waaya, intee kale waa oonaya. Aadaan i jecla maanta, aadaan u faraxsanaa. Farxaddeeda waxay sababay inay gabadheena walaasheena Xabso, gabadhii yareed oo la dilay, la aftuubtay, iyadoo caafimaad qabta horta in la keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Taas wax loo dhigaa lahayd. Farxad ka weyn maa jirto may? Farxad ka weyn maa jirto may? Horta Ilaahi subxana watacaala mahadda iskale. Horta dhammaanteena intaan sheekada gudagolona isku duceyno markasta in la isxasuusiya waa Alla ka cabsiga, Ilaahayna markasta inaan tala saarsano barinaa waay. Yes, of course, intaa wax kale isku sheegi lahaa, Ilahay ka cabsina isxasuusina soo haya. Horta Ilahay inaan ka cabsanaa waaye sokon. Taas waa inaa Ilaahay subxaana watacaala u mahad celinaa, waa inaa Ilaahay barinaa markasto. Anaga warmaa jeeb galaa video guriga iyadoo ii socotaa ogeedeen, korontadaa naga tagtay. Marka anigana awal waxa u socday dukaanka u socday, waa soo baxay. Marka clipka waxaan rabaa dukaanka inaan ku dhamaystirno hadduu Ilaahay idmo, saa la socotaanbo. Horta Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Markastana Allah subxana watacaala in loo mahad celiyo waa masti, taas wax kasta uu keeno. Marka waa inaa Ilaahay ku xamdisaa, ku shukrisaa. Alxamdulilah. Horta Ilaahay mahad iskale, Ilaahay wuu nabad soo celiyey gabadhii walaasheena, waa la soo celiyey. Waxaan ku leeyahay iyadoo caafimaad qabta, alxamdulilah, ma dhimanin. Dee xanuun way martay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad tamaam oo buuxo inuu Ilaahay siiyo, booga dhabna Ilaahay intaas inuu ugu dhigo. Wixii gaaray waaba gaareenbo. Hadda dee iyadoo caafimaad qabto la soo celiyey, macnihii iyadoo oo dhimanin, fiyo nafteeda ku jirto lasoo celiyey, Ilaahaygaa mahad iskale. Xagga dadkaas horta way ka dhimata, laakiin xagga Allay ka nooshahay. Marka Ilahay subxana wataala mahad iskale, waxaa la soo celiyey, waxaa soo laabtay libaaxda Africa, libaaxii Africa soo laabtay. Yaa waay, yaa kale? Ninka magaalada noo xoreeya, ninka magaalada nooga dhameeya tuugada, ninka waxaa kula ilaw cadowgaaga, ilaw cadowgaaga u noolow, cadowgaaga kaa hay. Horta u duceyno Maxamed Rashiid, madaxiisa Allah ka shubo. Maxamed Rashiid ha loo duceeyo. Maxamed Rashiid madaxiisa Nairobi lagu dhaqaaqaya. Tuugo maa tiradaa eber naga dhigi leed. Horta hal jabta iyo hal jiis iyo hal orod iyo hal oos ee noqon leed, laakiin Ilahi subxana watacaala mahad iskale ho. Ilahi wuxuu nagu badbaaday, geesi baan anaga noo hiiliyo noo jooga. Ilahi waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay isagana cadowgiisa ka qabto oo caafimaad tamaam, cilmi dheer ku gaaro shaqadiisa, kii shaqadiisa si fiican u guto oo cadowga iyo xasidka Allah ka qabto, Allah ka dhigo dhammaanteena. Marka awada duceyno qofka oo saa markasta noogu jabajaban, markii Soomaali la dhibo, markii Soomaali la dhibaateeyo, ninka noo hiiliyo, ninka ordo, meel kasta joogaan, horta u duceyno. Ilahi subxana wataala mahad isagana. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waana u duceynayna insha Allah. Geesiyo madaxaaga wadanka ku joognaa, Ilaahay ha ku xifdiyo, cadowgana Allah ka haayo. Gabadhii walaalkee walaasheena ahayd Axmed Rashiidaa soo badbaadiyey, wuu imaaday. Laba midaa noqonaysaa udhe, gabadhii oo meyd anaa keenaya, hooyadoo qaracan ah. Dee meel la maro family waad ogtahay, 3 beri gabar kaa maqan oo jajaban oo iyadoo meyd ah, iyadoo oo hilibkeeda lagu saasay, dee stress. Haddii meed lagu keenana waa samraysaa, weligeeda dhiman jira. Haddii nolol lagu keeno waa dhakhtar baa geysanaysaa gabadhaada, waa dhakhtareynaysaa. Laakiin labadaba haddaa hayso stress ma. Marka alxamdulillah, Ilahi subxana wataala mahad iskale. Wuxuu dhahay labadabo anaa keenaya, haddii meed noqoto, hadday nooshaa, labada anaa keenaya, soo duceey dhac oo dhahay, waa keenay gabarti.
Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Gabadhii waa la keenay, way ma dhimanin, way caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Hadda faamiligeeda iyo dhaktar geeste. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa wixii see noqoto xaaladda. Dabcan gabadha way yara xanuunsantaha, loo soo duceeyo. Dee xanuun uu mari qof oo intaasoo beri maqneed, jirkeeda saas noqday, ilkaheeda ka daatay, cankeeda waa ujeeday sida noqotay, gacmaheeda kulli. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booga dhago. Annaga waa u duceyneynaa, ducaa karaamkeena ah waa u duceyneynaa. Idigana waxaan iga baryaa, please please, inaa usoo duceysiin Ilahay inuu caafimaad tamaam siiyo, intaas Ilaahay ugu booga dhago, cimrigeeda Ilahay inuu dheeray iyadii familigeedaba. Axmed Rashiidna Allah xifdiyo oo cimrigiisa Allah u dheereeyo, cadowgiisa Allah ka qabto. Maxaa yeelay hadday markuu maqan yahay, intuu maqan yahay Nairobi dadka joogaa dareemi karo. Inta beri hadduu shaqada ka tagay, hadduu meel kaleba aado, intuu maqan yahay magaalada carcaray noqonay. Haddii wax la dafo, haddii mobile gabar laga dafo, haddii toore lagu qabto, haddii xabad lagu qabto, horta waa laga nastay, alxamdulilah. Hadda ayaantaan ay soo baxeen wixii gabadha aftuurtana tuugay ahayd, tuugooyin waaye. Insha Allah tuugooyinkan Allah naga badbaadiyo. Ilaahay baan waxaan noqonaynaa amaanadiisa, Ilaahay baan baryanaynaa anagana. Axmed Rashiidna Allah xifdiyo, anagana Allahna xifdiyo, hana ilaaliyo. Ilaahay wax ilaalin karo, laakiin dadaalkan wuu ron yahay. Gabdha halis ilaaliyo, cadowga Allah naga qabto, xasidka Allah naga qabto. Wadankii wuxuu noqday dee meel kasta waxay noqotay wax la-aanay noqotay, shaqo la-aan, lacag la-aan. Ummad waxaan ka baqayna in ayaga iscunaan. Anaga dad muslimanana iimaan leh, laakiin gaal markuu ka saa kastoo hadduu waayo qofkaas Soomaalida Soomaali socotaa lacag le inuu isdhaha dhab gabadho iska labisato, wuxuu isleeyahay tanaa lacag haysatay dhab. Iimaankan yeelay dad muslimaan, alxamdulilah. Ilahay waxaan ugu baryaynaa dadka meel kasta jooga ummadiisa Ilaahay inuu wax kheyr qabo wada siiyo dhammaantoodaba oo baa Ilahay ugu baryaynaa. Inta xanuunsan loo shaafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka loo siiyad. Ilahay hana xifdiyo. Anagana waddan gaalaa joognaa, wadana casaa la dhahaa waddankan. Anaga waddankan waxa ugu nooleen u joognabo nabadaasi ma ogiye, dee waa iska shaqaysan, alxamdulillah. Nabada anaa sila nugaa. Haddii anaga dagaal iyo qarax iyo gabar la afduubana iyo gabar la dilay haddaan rabno, waddankeena iska joogi lahayn, soo maa? Been maa la isku sheegaa? Waa may. Laakiin da qof kasta wuxuu u cararayo waddankaana nabad leh, waddankaana marka nabada anaa sila nugaa. Ilahay waxaa lagu baryayaa oo qaadir ah Ilahay waddankeena inuu nabad nooga dhigo. Meel kastana Soomaali meel kastay joogto, ummadda muslim meel kastay joogaan, Ilahay inuu ku xifdiyo. Ilaahay waxaan amaanada Ilaahay baan hanay, Allahna wada xifdiyo. Axmed Rashiidna waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo hooyooyinka ugu farxisay. Allah ku xifdiyo walaalkay qaali ah. Ilaah beerka anabedin dhammaan ummad Soomaaliyeed Allah wada xifdiyo. Gabadhaas hooyadeedna waxaan leenahay, hooyo maxane, qalbigaaga Allah ku qabojiyo. Gabadhaada Ilahay ku nabad keenay, caafimaadkana Allaha Ilahay ku caafimaadina insha Allah hadduu Ilahay idmo. Asxaabta sharafta leh, hadda gabadh dhakhtaraa la geystay, gabadhi reer familigeeda dhakhtar geystay. Saan ii sheegay, dadka ku dhawaaya laha hadlay. Hadday suurta gashona familigeeda say xaaladda noqoto, hadday wax kale u baahan yihiin, hadday hadda alxamdulillah gabadhooda nabad keena, haddii caawinaa u baahan yihiin, hadday dee saa lagu aamusa kulli dhammaantooda waan isu sheegayaa. Familigan waxaan rajeynaya hadday ii suurta gasho inaan aado oo wareysto. Hadday ii noqon weysane, de inay caafimaad qabtaan iisoo sheegay, macnaha inay iyadoo nool in la keenaa niisoo sheeg. Saa ula socda channelka, subscribe, share, comment waa xaggiina. War maa jeeb galaa? Waa maya. Soo wada baxa, faanola fara kama qadno, soomaa? Alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala waa hadda iskale. Maxaa sheegi hore? Maxaa raba inaan ii sheego? Waa laqee. Dukaanka kusoo dhawaada insha Allah. Dukaanka waxyaala cusub waa la keena, lagu soo kordhiyey. Waan iisoo wadaagi doonaa, waan liisoo share garayn doonaa insha Allah haduu Ilaah idmo. Kareemo haddaad u baahan tahay, gabaray shaqa rabtid inaad samaysto business oo Maraykanka joogto, Soomaaliya joogto, oo magacaaga rabto inaad ku qoratid oo sii gadatid, kareemo special ah waa lagu sameynayaa. Ila soo xiriir nambarkayga shaqada ah, TikToka, YouTube-ka, Facebooka, kulli wuu yaalaa. Igala soo xiriir. Shumee magacayga rabaa kareemo in lagu soo saaro oo laguga soo saarayo. Haddaa rabto Shumee baby kareem iyo maskiisa, alaabo kaa dhigaayo, ada dhan shaxshax kaa dhigaayo. Waxaa la keenay haddaa afkaagu dhuxul yahay, af madow, dad waxaa jiro af madow oo jecleen rooteysada, laakiin afkooda inuu guduud yar u noqdo rabo. Waan keenay rooteysooyin, ma ahene bahalo la marinayo jirto afkaaga hadhow guduud ka dhigaayo oo rooteyso oo kale maa, laakiin wuu adhabtii uu ka dhigayaa. Haddaa cadeyn rabtid, haddaa natural rabtid, haddaa rabtid dee clear, haddaa rabtid dhar qurux badan, haddaa rabtid kaba qurux badan, dee adiga dhan shaxshax haddaa rabtid inaad noqotid, la soo wadaag walaasheena Shumey Baby. Ayaantan horta natural, horta markas dawo in la marsata hataa ma fiicno, just naturalka hataa wuu fiican yahay. Inaba caadi ma aha alaabtaani. Alaabtaan ma jeedaa, haddaa ku qabaysatid Musqusha intaa dhigatay Shimmer Baby waa natural isagana. Alaabta waa waxaani kariyi waayo. So haddaa saa inta ugu masaajeysid, u qabaysid, ka sheekey, inama caadi maa, korkaaga wuu isku ekaanaya insha Allah. Aa isla socono hadduu Ilaahay idmo. Channelka subscribe, share, comment waa xaggiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.